Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa deeq raashin oo dhammaystiran u qaybisay 80 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah. Munaasabadda qaybinta raashinkan oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ka saaran dadka nugul, waxay maanta raashin iskugu jira lix item ay siinaysaa dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada Hargeysa, iyagoo ka kala socda xaafado kala duwan.
Waxaa isna halkaasi kelmad kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Cuntooyinkan life savingka ah ee bishii hal mar la siinayo qoysaska aanu ka qaybinaynaa meel kasta oo ka mid markaa dalka, hadday noqoto goobaha miyiga ah iyo hadday gobollada noqotaba, saasaa bulshada nugul loogu qaybinayaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo runtii gacan ka geysatay arrimaha noocana si oo loogu gargaarayo dadka inta nugul baahan, si bulshadeenna markaa loo taakuleeyo, waxna loo taro, isla markaana ay dhibaatooyinka ay abaaraha iyo COVID-19ku ay ka mid yihiin looga gudbo, intii la caawin kara runtii loo caawiyo.
Gebagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Mudane Mustafa Godane.
Ciidanka Ilaahay, waxaa maanta noo suura gashay innagoo fulinayna amaamiirta, talooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waajibaadka ay wasaaraddu u xil saaran tahay inaannu maanta halka ugu qaybinno 80 qoys raashin, ama marka dad ahaan loo rogo 480 qof. Qoys walba waxaana siinaynaa raashin ka kooban toddoba nooc, waa raashin fuul ah. Waxaa kaloo iyaduna waajib ah in maadaama ay ku jirro bishii Ramadaan awalkeedii, ay tahay wakhti abaaro jiraan, wakhti uu jiro xanuunkii COVID-19 oo dad badan oo shaqaysan jiray shaqadoodii ay xidhantay, inaannu gacan ka geysanno dadka iyaga nugul. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo wax naga tartay ama nagala qayb qaadatay. Waxaanuna farriin halka uga diraynaa cid kasta oo wax haysata, ganacsatada reer Somaliland, dadka muxsiniinta ee wax la baxa, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd, inay walaalahooda baahan ama aan waxba hayn hoos u eegaan, cid walibana ay wax bixiso. Cid allaan cid aan wax bixin karina kolley ma jirto. Haddaad bixiso kiilo raashina waxbay kuu tahay. Insha Allah inaad ka soo qayb qaadataan baanu doonaynaa. Arrintani waa arrin socon doonta, maaha maanta in miday ku eg tahay. Insha Allah waa arrin aanu wadi doonno. Intiina ka soo qayb gashayna waa idiin mahad celinayaa. Waana salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey qaar ka mid ah dadkii loo qaybiyey raashinkaasi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah ee ugu tala gashay un walaalahooda baahan inay wax siiyaan. Wixii soo dhiibtay waxsan Allaha u miisaanka xasanaadka Allah u saaro, annagana Allah noo barakeeyo. Ummadda isku hawshay ka shaqaysay, maamul iyo shaqaaleba lana Ilaahay jisaygooda ha siiyo. Waa wax lagu daydo weeye. Cid kastoo wax bixinaysaa inay la timaado ay bixiso, dee waa ku waajib.
Alxamdulilaah, deeqdaa Ilaahayna siiyey, walaalahayana siiyeen, waan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad. Ilaa iyagana ka jisaay mariyo.